Haddii aad booqato Afghanistan maalmihii ciidamada Maraykanku ay halkaas ku sugnaayeen, suurtagal ma ahayd in aad aragto aktarka Brad Pitt oo ka garab dagaalamaya ciidamada Maraykanka lana dagaalamaya Daalibaan? Jawaabtu waa maya. Sidoo kale suurtagal ma ahayd in aad aragto aktarka murqaha weyn ee Rambo oo ka garab dagaalamaya ciidamada Maraykanka? Waa maya sidoo kale jawaabtu. Laakiin haddii aad booqato Gaza, waxaa xaqiiq ah inaad ku arkaysid agtaro iyo fanaaniin ka garab dagaalamaya ciidamada gumaysiga. Agtaradaasna waxaa ka mid ah Iidaan Amidi oo wax ka jilay musalsalka caanka ah ee shabakadda Netflix ee Fawda, wuxuuna musalsalkan ku jilay magaca Saagi. Iidaan Amidi keliya ma ahan aktar ee sidoo kale waa heesaa. Musalsalka Fawda waxa uu qayb ka yahay oo uu jilayaa unug ka tirsan ciidamada gumaysiga oo si qaas ah howlgallo uga fuliya marinka Gaza iyo Daanta Galbeed. Dabcan musalsalada iyo filimada marka la jilayo waxaa lagu muujiyaa geesinimo, cabsi la'aan iyo muuqaallo dhan walba laga soo shaqeeyey oo diyaarsan. Iidaan Amidi wuxuu ka tirsanaa ciidamada kaydka gumaysiga markii uu bilowday dagaalka Gaza iyo duulaanka ay ciidamada gumaysigu ku qaadeen marinka. Wuxuu ka mid ahaa askarta loogu yeeray howlaha ciidamada, waxaana loo qaaday Gaza si uu halkaas si dhab ah uga soo dagaalamo. Markan ma ahan musalsalkii la jilayay ee waa dhab. Markii uu tagay Gaza, imaanshihiisa waxaa ku farxay oo sawirro la galay taliyaha guud ee ciidamada militariga Israa'il, Halifi. Haddaba Iidaan markii uu halkaas tagay maalmo kadib wuxuu taageerayaashiisa iyo shacabka Israa'iil u soo duubay muuqaal kaasoo uu ku sheegayo in uu ku biiray ciidamada ka dagaalamaya marinka Gaza oo uusan jilaynin musalsal. Haddaba aan isla daawanno muuqaalka uu soo duubay. Wuxuu leeyahay: dhammaan shacabka Israa'iil iyo ciidamada difaaca, sidaad aragtaan waxaan ku libisanahay dareeska ciidamada. Kani ma ahan muuqaalka musalsalka Fawda, tani waa nolosha dhabta ah ee aan ku suganahay. Sidoo kale bishii Nofembar ee lasoo dhaafay wuxuu Instagramkiisa soo dhigay muuqaal isagoo qarxinaya mid ka mid ah guryaha shacabka marinka Gaza, wuxuuna falkan sida uu sheegay hadiyad ahaan uga dhigay mid ka mid ah saaxiibadiisa, kaasoo Kataa'ib al Khazaam ay ku dileen marinka Gaza. Haddaba aan isla daawano muuqaalka. Wuxuu leeyahay: daqiiqada kadib waxaan qarxin doonaa bartilmaameedka si aan ugu xusno dhammaan dadkii nooga dhintay 7dii Oktoobar, si gaar ah saaxiibadeen nagala tirsanaa unuga, askartii iyo saraakiishii sida Alyamaam, Alexi Shishkalof, Daroor Ilton. Waxaan ugu aaraynaa dhiigooda. Haddaba maalmo kadib markii uu muuqaalkan baahiyey Iidaan Amidi, warbaahinta gumaysigu ayaa baahiyey in Isniintii lasoo dhaafay aktarka uu soo gaaray dhaawac xooggan oo halis ah, haddana uu u dhexeeyo nolol iyo geeri, waxaana hadda lagu dabiibayaa isbitalka Shiiba ee deegaanka Talshomeer, islamarkaasna ay dhakhaatiirtu la tacaalayaan xaaladiisa, iyadoo dhowr qaliin uu galay, sidoo kalena lagu xiray qalabka lagu neefsado. Waxaa la sheegay in jirkiisa oo dhan uu ka buuxo firir. Sidee u aragtaa dhaawaca soo gaaray aktarkan ka tirsan ciidamada gumaysiga? Aragtidiina noogu soo hagaajiyay qaybta commentiga. Sidoo kale ha ka iloobin inaad like saarto muuqaalka kuna sii sheergarayso baraha bulshada si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanideen.